Sidii igu soo waday guriga. Markuu i keenay waxaa joogay tiri saddex qof may tiri, adigu shiiq iyo laba qof oo kale. Wuu ii wacayay tiri. Aniga waxay tiri cabsida iyo argagaxa iga muuqdo, wadnahayga waxaad moodaayay tiri inta booskii uu ku jiray laga soo saaray. Dhow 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 dhididka ma igu soo dhicinay tiri. Bal laba ragco duko, ninkan hadduu kheyr kuu yahana Ilaahay inuu ku waafajiyo, hadduu shar kuu yahana Ilaahay inuu ku mootiyo. Wadnuhu wuxuu ii garaacmaayay tiri khayra caadi. Ayaan meeshii soo fariisto, waxaan ahayay tiri caag ama sanab camal qof la mehrinaayo, laakiin waxa ka dambeeya ma ogiye. Aniga waxay tiri saasaan u gariiraa, wadnaha rug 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 uu leeyahay tiri. Markaasaan waxaan eriyay tiri okay. Nimankii u wacayay tiri, wuu soo fariisiyey. Waxaad igula xirtaayuu dhahay 100 garaam oo dahab ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa war iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo qisadii Ishwaaq oo noo maraysay qaybtii labaad. Waxaan dabcan aan isleeyahay markaad qisada macaansatid si aad dhammaadkeeda iyo meeshii ay ku biyo shubatay Ishwaaq iyo ninkii Maraykanka ka imaaday wixii ay kala heleen intaadan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa horta inaad muuqaalka like saarto oo aad iska ridid like-ta si aadan u hilmaamin. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa haddii shala aadan booqan walaashay Nasra Joy in aad booqatid oo aad subscribe u soo saartid. Linkigana hoos ayaan soo dhigayaa. Soo dhiirigeli inaa aniga socotid, yani soo tus in aan nahay dad fara badan oo maanta qof walba oo loo soo bandhiga garab istaaga inaan nahay aan isdareensiino. Hanoo bilaabata marka. Waxay qisada Ishwaaq noo maraysay qaybtii labaad markii Ishwaaq ay ninka kula kulantay Maraykanka ka yimid hoteelkii markaasi uu deganaa. Wuxuu ku yidhi: "Soo dhowow, barasho wanaagsan, qabiilkaas iyo qabiilkaas ayaan ka soo jeedaa. Waxaan ahay nin Maraykanka ka yimid, soo guursaday, balse xaaskiisii ay kala tageen." Wuxuu dhahay: "Waxaan haystaa caruur, waxaana ahay nin iska ladan. Halkan ama wadankanna waxaan u imaaday Soomaaliya in aan ku nasto oo ku dalxiiso oo jawiga aan kusoo bedeshto, shaqadii iyo jawgii Maraykanna aan ka nasto. Waxaan aad uga helayuu dhahay adiga, yacni waad isoo jiidatay, waan kaa helay. Marka Ishwaaqay, waxaan aad u jeclaa lahaa inaan issii barano." Halkii ayaan ku sheekaysanayay tiri, waan isfahnay, waana soo kala tagnay. Muddo waxay tiri adigu dhowr beri ayaan taleefonka ka hadlaynay oo aan wada sheekaysanaynay. Qofkani wuxuu ila muuqdayay tiri qof aad u wanaagsan wuxuu ahaayey tiri. Markii ninkan aan baranayay, dabci markii la dhaho, dhaqan markii la dhaho, muuqaal markii la dhaho, dee jamaal mark, yacni nin adigu aad isleedahay kanoo kale haddaad nolosha la wadaagi lahayd, dee adduunyada waxaad ba ahaa lahayd gabar nasiib badan. Waxay tiri barashadii markay xoogaa noo sii socotay ayuu ninkan inta badanna isagaa isoo wici jirayay tiri. Aniga maanan taleefan garay jirin, sababtoo ah qof waxaaba iska ahayay tiri masaakiin Ilaahayo shaqadeeda isaga mashquulsanoo islaantii qaylada badneed u shaqaynayso, ayadaba barboleenkeeda adduunya uu iska haysto. Ninkan waxay tiri aad ayuu yacni iskugu dayay inuu ii jiito, yacni inuu iska kaygado uu tuso shakhsiyadiisa, wanaagiisa. Muddo markaan sheekeysanaynay tiri dhowr beri ah ayuu maalin maalmaha ka mid a sida caadad aheedba isoo taleefan gareeyey. Markii uu isoo taleefan gareeyey, uu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Abaayo, waxaan jeclaan lahaa arrin aad muhiim u ah ayaan kaa leeyahay, marka in aan aniga iyo adigu aan kulanno." Waxaan ku eriyay tiri: "Okay, maalin hebel ayaan kulmaynaa." Islaantii ayaan maalinkaas inta shaqadii u boobsiiyey ayaan arrin daruuriya u sheegtayay tiri. Kabacdina waa ay ifasaxday. Markii ay ifasaxdayay tiri ayaan waxaan ku kulanayay tiri meel oo dalxiis loo tagaayo oo xilliga roobka uu do-o ay dadku usoo dalxiis tagaan oo Soomaaliya ka mid ah oo jawi lagu qaato.
Macnaha wuxuuba asagu taagan yahay, tiri, meel romantic ah oo jawi kaala, yacni jawi kale ah oo sheekada iyo jawiga isku soo baxaayo ayaan ku sheekaysanaynaa. Okay, tiri, waxaan iska dhigay, tiri, dee naag nin Maraykan ka yimid la sheekaysanaysee urdufnimada iyo waxay kaa muuqana waa istaagtaagay, si kaala aragaa u labistay. Halkii ayaana ninkii ku kulanayay, tiri, waan wada sheekaysanay. Wuxuu igu yiriyay, tiri, waxaan rabaa Ishwaaqey in aan arinta daruuriga ah oo aan kaa lahaa oo aan maanta kuugu wacay oo ahayd inaan kaala hadlo inaan kuu sheego. Soo dhawow, sida aan kuu sheegayba aniga waa kaa helay, aadaa iyo cajabisay, marka waxaan rabaa in aan ku guursado. Waxaa la isyaqaanaa 2 isbuuc waxaanan ka badnayn. Waxaan iriyay, tiri, walaalo macaane, aniga adiga shalale isbaranay, in badan isma sii naqaano, guur ha ku degdegine, bal aan xoogaa isbaranno. Markaasuu wuxuu yiri, aniga dee intaa iga barataa igu filan, kugu filan, ana intaan kaa bartaa igu filan. Maanta nin kugu filanaan ahay, nin sooj fiican kuu noqon karaan ahay, ninkan aad u jeedidoo wanaagsanaan ahay. Marka wax aad macnaha waqti dheer aad ii gelisid meesha ma yaaliin. Anigana meeshaan fasaxaan u joogaa, dhowr bilood basaan haystaa. Waxaan rabaa markii aan isguursano in aan wadankii u laabto. Waxaa dhacdayay, tiri, inaan iri maya, waa aan kasoo fakaraa, because waxay tiri Maraykan uu ka yimid, isla markii waa ku guursaa markuu yidhaa haah inta tiraahid ha isdhihin haye waa ogolahay guurka ha dhihinaa isdhiyay, tiri. Qodo aqliya oo reer magaalnimo aan adeegsaday. Waxaan dhihi, tiri, niyow shala maalin daraadaa isbaranee, guurkaana ku degdegina, bal waa aan kasoo fakaraaye, waqti isii. Wuxuu yiriyay, tiri, haye, waqti waa ku siinaa. Maalinkii sidii ayaan kusoo kala tagnayay, tiri. Xaafadii ayaan iska imaaday qaraabadayda ahayd. Waxay tiri markii aan ninkii kasoo tegay oo aan imaadayay, tiri, xaafadii, maanta dhan maskaxdaan iskala sheekaysaa. Allah, waxaan iriya, tiri, ilaahayo, ilaahayo, ma anigoo hoteelkaas shaqo u raadsaday ayaad maanta nin Maraykan ka yimid guur inuu iisoo bandhigto aad qadartay? Alla nasiib badaniyaa. Waxay tiri aniga dhan farxaad aan isisaaqayay, tiri. Bal arag, aan eriyay, tiri, inaad hoteelna nadiifisid oo xaaxaaqdid aad raadsanaysay, inaad naago qadaamadooda ka nasatid, wa Alla ilahay maanta ayay kuu bilaabanaysaa farxad, ay tiri. Waa ku farxa, ma nin Maraykan ka yimid aaba guur kuu soo bandhigtay? Alla ilahay maantuu nasiibkaagii hagaagay oo aad nasiib wanaagsan tahay. Ninka marka waxay tiri xoogaa xawaaji iyo cusbo aan isugu daraa, macnaha waa isku qiimeynaa, ileen waa ku guursaa, haye hore lagama dhihi karay, tiri. Baryaa u aamusay, tiri, si aan bal isku qiimeeyo. Waxay tiri sida caadigaa buu isoo wici jiray, haye jawaabtii aan kaa sugaayay aawo? Aniga marka waxay tiri mar allaale markii uu idhaah waa ku guursaa, waxaa igu soo dhacdayay, tiri, naag qadaamadeeda inaad u shaqaysid oo naag 24-ka saac ay ku dhibto, ay ku tiraa inta xaaq luuqan ma nadiifisay, inta wax ma ka soo waxaysay canugan ma, yacni dhibaatadii naag iyo shaqaalanimadii aa ka nasane aa isla markiiba igu soo dhacday. Waxaa is idhiyay, tiri, ninkan guur kuu soo bandhigto, hadduu ku guursado oo meel degtid, Soomaaliga iska bara laheed, inaa af Soomaali qortid iyo qur-aan aa bara laheed, waxaadba noqon laheed qof aad u nasiib badan. Maanan siininay, tiri. Marka kalaam inta wacay maanan siinin, asagiyaa isoo wacayay, tiri. Maalin maalmaha kamid haye, Ishwaaq baayo, aawo jawaabtii aan kaa sugaayey? Hee, aniga weli waa ka fakarayaa. Markaasuu dhahayay, tiri, intaan ka badan inaa ka fakartid ma ahan abaayo. Aniga waxaan ahay nin soo guursaday, waxaan ahay nin marwo waxay tahay yaqaan, gabdhaan dhalay, i aamin, maku xumeynaayi, waxaan ahay qof wanaagsan ee hore iga guurso. Okay, aan kulanaa eriyay, tiri. Waan kulanay. Markii aan kulanay ayuu wuxuu dhahayay, tiri, ma aqbashay? Markaan kaan ku eriyay, tiri, haa, waa aqbalay. Waxay tiri markaan leeyahay guur waa aqbalay, ma igu soo dhacaysay, tiri, bal Ilaahay tala saaro oo istiqaarayso, bal ninkan Ilaahay u dhiiba talada, ma igu soo dhicinay, tiri. Sidii markaan guurkii ku aqbalay oo wuxuu yiriyay, tiri, soo dhawow, maadaama guurkaa iga aqbashay, aniga guur diyaar uma ihi. Aasaan yaabayay, tiri. Isla markiiba waxaan is iriyay, tiri, muxuu ka wadaa guur diyaar uma ihi? Asaan iriyay qalbigaa isla markiiba su-aal i weydiiyey, muxuu ka wadaa guur diyaar uma ihi? Hadduuba ku dhahaye yacni guurkii miiga aqbashee. Waan yaabay, tiri, fajacay ama kaaga ila noqotay. Markaas wuxuu igu yiri, tiri, abaayo, calashaan aniga wadanka uma imaanin inaan guursado, Guurna diyaar umaanan ahayn, laakiin adiga waa i cajabisay, waa kaa helay, gabar aan aad uga helaa tahay. Marka hadda aniga guur diyaar uma ihi. Macnaha wuxuu ka wadaayay tiri, maxaa ka wadaayaan eriyay tiri, marka haddana guur diyaar uma ihi, waxaan rabaayay tiri inaan ku guursadow yiri, guur aniga iyo adiga bes aan is ognahay. Guur diyaar uma ihina waxaan ka wadaa yacni just inaan guur kuu dhigo, ehelkaaga kaa doonto, aroos kuu dhigo, guri kuu sharaxo, diyaar uma ihi. Waan yaabayay tiri, waa ama kaaga. Markaasaan waxaan ku idhi, warniyahow, haddiiba guurka aa iga rabtid uu yahay, aniga qof weligay guur soo martay ma ihi, gabaraan ahay, gabar yaroo 10 iyo dhowr sano jirtaan ahay, 20 sano xataa ma gaarin. Aniga maba ku aqaaniye, shala maahana daraad leeba ku bartee, maxaa waaye guurka aniga iyo adigu aan gelayno? Calal aqali qofka haddii la yaqaano uu yahay qof aad taqaanid, ehelkiisa taqaanid, asxaabtiisa taqaanid, ama daris tihiin, yacni qof calal aqali berri meelaan u raaca karo, yacni aan u raadiyo leh haddaa taa waxbayba ahaa laheyd. Markaas wuxuu dhahay, aniga abaayo sidaa kuu sheegabo, nin waxaan ahay soo guursaday, gabdhaan leeyahay, makugu dheelaayi. Macnaha waxaan rabaa in hadda aniga iyo adigu aan isguursano. Markaasaa anigay tiri, guur ani adiga kama rabee, niyo iga jaa guurka noocaasa. Markaasu wuxuu yiriyay tiri, calashaan waxaan ka wadaa aniga maadaama sanadkan aanan guur diyaar u hayn oo halkaan aa u imaaday fasax iyo dalxiis, waxaan rabaa in ani adiga bas guurkan aan yani iska aqbalno oo ani adiga bas isla ogaano. Kabacdi sanadkan markaan kula aqalgalo waan baxayaa, markaan baxo waan kuusoo tabaabushaysanaa, kabacdina aroos iyo adduunyo iyo ciddaada inaan u tago ayaan sameynaa, laakiin hadda ciddaadan uma tegi karo, guur la wada og yahayna ma samayn karo. Waan yaabayay tiri. Markaasaan anigay tiri, may, aniga waa ka baqayaa, guur noocaasa ma gelaay. Markaas wuxuu idhahayay tiri, Ilaahay dartiis igu aamin, anigaba Ilaahay dartiisaan kugu aaminaa, ma ku aqaani. Markaasaa waxaan dhacayay tiri, anigii dhan cabsi la yaab, sheekadii meelaan ka bilaabaan waayey tiri. Isla markiiba waxaan dhahayay tiri, may, go-aan ma qaadan karo. Adigu waxaan eriyay tiri, haddiiba sheekadu saas ay tahay, hadda iska bax, aan wada sheekaysano, intaa ka maqan tahay oo wadankii aa u laabatana aan sii wada sheekaysano. Sanad markii aan wada sheekaysanana aad soo noqotid, aan guri iyo adduunyana aad diyaar u tahay, aan wada aqalgalno. Markaas wuxuu u yiri tiri, may, aniga waxaan rabaa inaad marwadeyda sii noqotid, inaan kugu tashto, in aad xaaskayga noqotid oo aan nolol wadaagno. Aniga marka waxaan ku iriyay tiri, guur adiga keligaa iyo keligay suu u dhacaa? Markaas wuxuu igu yiri tiri, aniga guur oo ani adiga bas ah ma gelayno, niman nin sheekh ah iyo niman aniga iga socdo aa imaanayo, guur la wada ogyahay aan ku guursanaa, nimanka si basaa wato. Waxaan eriyay tiri, okay, waa kasoo fakaraa. Intii aanba kasoo fakarayay tiri, telefoon igama joojiyo, daqiiqa daqiiqadou iisoo wacaa, daqiiqa daqiiqadou iisoo wacaa. Markii dambe wuu iga aqli badiyey tiri, sida aan dabcan qisadayda ku tilmaami karo. Wuxuu yiriyey tiri, wax walbaan kuu suubinaa sanadka dambe, guri camiranaan kuu suubinaa, aroos aanan gabar loo dhiginaan kuu dhigaa, mustaqbal ay ku aydidaan ku yacni kuu dhigaa, laakiinse hadda marwadeyda ayaan kaasii dhiganaa, waan kugu tashanaa, waana kuu soo tashanaa, waana kuu soo tabaabushaysanaa. Sanadka dambe markaa soo noqdana aroos aanba weli gabar loo dhiginaan kuu dhigaa. Adigu waxay tiri, ugu dambeyntii ninkii wuxuu iga dhaadhiciyey in guur aniga iyo asaga bas aynu ogyanahay iyo nimanka markaas isu keen meherinaya in aan galno. Kabacdi marka waxaa dhacdayay tiri, okay ayaan iri. Hoteelkii marka wuxuu degan yahayay tiri aan ka shaqaynayay duqdii. Marka waxaa dhacdayay tiri, maadaama uu yiri waa isguursanaynaa, lacag horta wuxuu iisoo dirayay tiri $200 uu yiri kusoo shoobin garayso, wixii markaas banaanka aa uga baahan tahay kusoo gadgado. Duqdii marka waxay tiri bishiiba iima dhammaan sheekadan dhanba intay soo gabagababeynayso, weli gabadha duqdii u shaqeynay haddaa xasuusatiin. Dan waxaa dhacdayay tiri in duqdii aan iri wiil aan qaraabanahay oo saas iyo saasa ayaa dhintay, tacsiyaa i gashay, marka waxaan rabaa in aan baxo oo aan aado, maxaa la dhahaa, isheeg, baadiyihii iyo halkaas lacagtayda isakaysay. Dee qof tacsi gashay waa la iska siinaya tiri lacagta, lacagtii i siisay. Dan waxay tiri cidday aniga aan la noolaa oo reer aabbahay oo fiicnaa ma ogey tiri aniga meesha aan ka shaqeeyo, duqdaan ma yaqaaniin, hoteelkan shaqada ka raadsanaya ma yaqaaniin.
Anigu un markaan u tagay tiri, ama khamiis ha noqoto ama jimcaha noqoto ama bishii hal mar noqoto, unbay ii sugtaan. Waxaa dhacdayay tiri kabacdii in ninkii 200 markuu iisoo tuuray uu idhahay soo shoobin garayso. Waxaan bilaabay tiri inaan soo shoobin garaysto, in aan tagay tiri meelaha oo gabadhu dee markay caruuska tahay lagu soo dhaqo, gabar caruusa wixii ay markaas u baahneed aan soo iibsado. Gabar aan hooyadeed ogeyn, aabaheed ogeyn, qof bini aadan asxaabba Allah ka dhigay aanan ogeyn ayaan ahay tiri, qofna lama tashanay tiri. Sidii ayaan ninkii ku ogolaaday tiri, usoo shoobin garaystay. Naagdii caruusada sida loogu talagalay inaan isi soo nadiifiyo, jirka soo dhaqdo, dharkii markaas gabadha ku aqalgeli laheedo caruusada ah aan soo iibsado ayaan soo wada diyaarsaday tiri. Kabacdi wuxuu idhahayay tiri, Ishwaaqee, hoteelka oo aad shaqada ka raadsanaysay oo aan isku baranay aniga iyo adigu, hoteelkaas ma degi karno, sababtoo ah hoteelkaas lacagtiisuna waa qaali, midda kalena waa lasu keen yaqaanaa. Sorry, qaaliyaana dhihin, hoteelkaas waa lasu keen arkayaa, maadaama sheekadeenna ama qisadeenna qofna uusan ogeyn, adigana aad yacni jeclayn in lagu ogaado, anigana kasii daran aanan jeclayn in la i ogaado. Waxaan rabaa in guri aan noo kireeyo oo mafruushoo macnaha diyaarsan oo qalabaysan oo walaabtiisa wixiis dhan ee yaaliin. Okay aan eriyey tiri. Waxaynu ballanayay tiri maalin markii aan issoo diyaariyey tiri oo naag caruusada si isku soo diyaari laheyd aan isku soo diyaariyey, ayaa waxaa dhacdayay tiri inuu baabuur iyo guri uu kiraystay. Guriga saa idiin sheegaba waa diyaar, gaarigana asagu male, meeluhu kasoo qabsaday wuu kiraystay. Markii labadiiba uu kiraystayay tiri ayaa waxaa dhacdayay tiri maalinkii aniga asagu meherkeena uu dhacaayay in uu isoo waday, gaarigiisa igu soo doonay, gurigii uu sii kireeyey oo markaasi aan ku aqalgeli lahayn ayuu wuxuu dhahay gurigiiaan kuu wadaayaa. Waan soo cilaansaday tiri, waa isi soo qurxiyey, wixii markaasaan isticmaali lahaa intaan arooska ama toddobada ku jiro ayaan wataa. Sidii igu soo waday gurigii markuu i keenay waxaa joogay tiri saddex qof may tiri, adigu shiiq iyo laba qof oo kale. Wuu ii wacayay tiri. Aniga waxay tiri cabsida iyo argagaxa iga muuqdo wadnahayga waxaad moodaayay tiri inta booskii uu ku jiray laga soo saaray, dhow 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 dhididka ma igu soo dhicinay tiri. Bal laba ragco duko, ninkan hadduu kheyr kuu yahana Ilaahay inuu ku waafajiyo, hadduu shar kuu yahana Ilaahay inuu ku mootiyo. Wadnuhu wuxuu ii garaacmaayay tiri khayra caadi ayaan meeshii soo fariista. Waxaan ahayay tiri caag ama sanab camal qof la mehrinaayo, laakiin waxa ka dambeeya ma ogiyay tiri. Dan waxaa dhacdayay tiri inuu yidhi soo dhawow, asagiyaa hadlaayay tiri. Aniga kalmaad yacni kelmadba ma iga soo baxayso. Soo dhawow Ishwaaqey, maanta waxaan rabaa inaad xaaskayga noqotid, ilmahayga hooyadood noqotid, mustaqbalkayga noqotid, gabadhii aan kusoo tashan lahaa aada noqotid. Waxaan kuu noqon doonaa nin wanaagsan. Waa intii ay waxay tiri meherkiiba dhicin, aniga igu kalsoonow, Ilaahay dartiis igu aamin. Maanta ani adigu nin iyo naagaa isku noqonaynaa, mustaqbalkeenii nolosheenaa bilaabanaysa. Ballan waxaan kuu qaadayaa nolol aada u qurux badan inaad geli doontid. Markii aan tago sidii aad ii aamintay inaan kaaga farxin doono, inaan ku gelin doono nolol aysan gabar kale gelin. Maraykan markaan ku noqdo darta ayaan dee taraaglan awalba ahay aan usii shaqayn doonaa. Taraaga lacag badanaa laga helaa, lacag fooqal aqli ayaan kusii doonaa, ha cabsanin. Waxaan kuusii kirey doonaa guri, waan kuusii sharaxi doonaa. Adigu waxay tiri qalbigaygiyuu buuxiye. Aniga waxay tiri saasaan u gariiraa, wadnaha rug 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 uu leeyahay tiri. Markaasaan waxaan eriyay tiri okay. Nimankii u wacayay tiri, wuu soo fariisiyey. Waxaad igula xirtaayuu dhahay 100 garaam oo dahab ah. Waa 100 garaam oo dahab ah. Aniga waxay tiri asagiyaaba wuxuu dhahay igula xir 100 garaam oo dahaba. Sidii ayaa ninkii waxaa la igula xirayay tiri 100 garaam oo dahaba. Kabacdi nimankii markii ay isku keen xireen albaabka ayay ka qulquleen. Ishwaaq markii ninkan uu mehersaday oo xaaskiisii ay noqotay oo qof bini aadana uusan ogeyn, uuna Maraykan ka imaaday, ayna ku soo baratay hoteelkii sida aad baqisada ula socoteen, meherkiina markaan uu dhacay, nin noocee ah Ayuu noqon doonaa. La soco qaybta saddexaad oo qaybtan ka sii daran.